Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Madoobe Nuunow Maxamed, ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa maanta booqday duleedka magaalada Baydhabo. Booqashadaani oo madaxweynaha booqanayay duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan wadada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo, ayaa ujeedkeedu ahaa in lagu dhiso iridka weyn ee magaalada Baydhabo laga soo galayo aargo weyn loogu tirigalay inay noqoto astaanta magaalada Baydhabo. Sidoo kale aargadaasi lagu dhisayo iridka weyn ee magaalada Baydhabo laga soo galayo, islamarkaasna wadadaas ka imaanaysa Muqdisho, ayaa lagu dhisayaa suuq weyn oo loogu tirigalay tan safarayda ka imaanayso magaalada Muqdisho, islamarkaasna ay u gudbayaan wadanka Itoobiya iyo meelaha kale. Sidoo kale waxaa lagu dhisayaa qolol loogu tirigalay inay fadhiistaan ciidamada Koonfur Galbeed si ay ugu sugaan amniga magaalada Baydhabo, wixii soo galayo iyo wixii ka baxayo si ay u ogaadaan. Dhagax dhig kadib ayaa la hadlay saxaafadda qaar ka mid ah golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed, iyadoo ugu dambeystiina la hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed saxaafadda, islamarkaasna baaq u jeediyey jaaliidaha ku nool wadanka dibadiisa.
Argadaani maanta waa bilowgeedii, waana la dhigay dhagaxaas. Insha Allah waana bilicda magaalada loo sii socon doonaa, waana dhisi doonaa.
Inaan dhagax dhigno aargadii koowaad ee waddada Muqdisho ee magaalada looga baxayey, maadaama xuruun hadda ay u tahay Baydhabo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee lixda gobol. Maantana uu hadda nala taagan yahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada hadda ay taagan yihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Kolley waxaa ka hadli doono inta badan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka kelmada hadduu yidhaha. Marka madaxweyne ku-xigeenkan kusoo dhaweynayaa si uu kelmada u yidhaha oo ugu soo dhaweeyey.
Maantana oo 1da Mey ahna, sida aad arkaysaan, wasiirka howlaha guud dib-u-dhiska iyo wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga, labadaa wasaaradood ay iska kaashanayeen bilicsamadii magaalada oo la bilaabay weeye. Aargooyinka waa furaha magaalada. Halkan waxaa laga dhisayaa aargo, waxaa laga dhisayaa qolol xagga ammaanka iyo looga shaqeeyo horumarka ummadda. Waxay noqon doontaa suuq ay dad badan ku nastaan, horumarna u ah magaalada. Waxaa muuqanaya quruxda magaalada, magaalada ay tahay cidda ay xarun u tahay. Calaamadii qaranka iyo calaamadii dowlad goboleedkana waa lagu hardhi doonaa haddii aan laydmo. Waxayna ku socotaa si iskaa wax u qabsaa, siduu wasiirkaba sheegay. Waddo kasta oo magaalada looga baxayna waa saas oo kale. Magaalo kasta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka mid ahna barnaamijka iskaa wax u qabsayaa laga abaabulayaa. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Horey aan u go'aansanay barnaamijkeenna isku tashi, aan isku tashano ayaan ku heshiinay. Annaga aan isku tashano dhaqaale ahaan iyo maaragtay horumar ahaanba. Marka hawshu waa socotaa. Maanta waxaan dhigaynaa halkan dhagax dhig oo aan ula jeedno in aarkadii koowaad aan halkan ku dhisno. Aarkadaas aarka aad u weyn oo aad u qiimo badan waaye. Aarka saddex jid u dhexayso, jidkan Hamar ka yimid Baydhabo gelaayo, jidka halkaan aadayo ilaa iyo Luuq iyo Bakool aadayo oo jid 30-ka la yidhaahdo, iyo jidka kanoo maaragtay oo asna dhinacan Hamar iyo maaragtay Bay Project aadaayo. Saddexdaas waddaba waxay yeelan doonaan hal aarka weyn oo isku xiran. Aarkadaas waxaa loogu talagalay quruxda magaalada inay soo saarto. Waxaa loogu talagalay waxaa weeye inay tilmaanto maaragtay meesha inay tahay meel dawlad joogto oo nidaam joogo oo horumar uu ka jiro. Waxaa kaloo halkan loogu talagalay waxa weeye in amniga lagu sugo oo iridda laga soo galaya magaalada ay ahaato irid amnigeeda uu sugan yahay. Rug baa lagu samaynaya, aan ku dhisaynaa qol amniga uu leeyahay, ciidamada amniga ay joogayaan oo cid kastoo soo galayso la baaraayo oo diiwaan lagu qoraayo, cid kastoo ka baxaysana la baaraayo oo diiwaan lagu qoraayo.
Waddadan dheer oo maanta dhagax dhigay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Madoobe Nuunow Maxamed, ayaa isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo. Cabduqaadir Jookar, Baydhabo Janaay.